Laakiin kii dhici jiray oo waxaad u diyaargarowdaa markaad dhacdo inaad aayar si miyar qabta dadka ula noolaato. Ololihii wuu bilaabmayaa, waan diyaargaroobaynaa. Ninkii dhici jiray unbaa dhici doona, kii dhici jiray baa dhici doona, ninkii cod haystuunbaa soo baxaya. Taa laysku habsaami maayo, waa laysgaranayaa. Hargeysna waa muxuu ahaaye, waa wada Kulmiye. Ma jirta wax Waddanil iyo wax muxuu xisbiyo kale la yidhaahdo. Waxaad ogaataan, Kulmiye loo baqi maayo, murashaxa madaxweyneha xisbiga Kulmiyena loo baqi maayo. Laakiin kii dhici jiray oo waxaad u diyaargarowdaa markaad dhacdo inaad aayar si miyar qabta dadka ula noolaato. Ayaa taasumaad u diyaargaroobaysaa. Waxaynu ognahay Hargeysa xildhibaanadii golaha deegaanka ee caasimaddu shaqadii dawladda hoose loo hayay bishaa annagu waannu ka fasax qaadannay. Waxaannu u shaqaynaynaa xisbiga Kulmiye, xafiisyadaannu joogaynaa. Waxaannu nahay xildhibaanadii aad soo doorateen. Wax badan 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 baynu fadhiga isugu sheegi doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad ogaataan inaynaan maanta maalin la isdardaaro ahayn. Dalku halkuu maraya waad ognahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 7dii sannadooduu dalkan joogay, xisbiga maanta codkaynaga doonayaa wuxuu sameeyey waan ognahay, wuxuu lahaa waan ognahay. Nacasna loo sheegi maayo. Waa inoo maanta, maantuu doonayaa cod. Waxaan garanaynaa, maantaannu jawaabaynaa.